Xukuumadda Sweden ayaa waxa ay soo hindistay sharci hadda kadib dadka ashkhaasta ah fursad u siin doona inay ku markhaati furaan dembiilayaasha iyada oo heybtooda la qarinayo xilliyada ay soconayaan baaritaan horaadyada dembiyada iyo kiisaska maxkamadaha la geeyo ee rasmiga ah. Waxaana hindisahan ay xukuumadda Sweden uga gol leedahay in lagu xoojiyo ilaalinta markhaatiyaasha oo iminka caadiyan heybtooda lasoo bandhigo marka ay markhaati furayaan, iyo sidoo kale in meesha laga saaro dhaqanka ka aamusida dembiilayaasha ee loo yaqaano tystnadskulturen, islamarkaana la hagaajiyo awoodda ay dembibaarayaashu u yeelan karaan baarista iyo xalinta dembiyada. War ka soo baxay xukuumadda Sweden ayaa waxaa lagu sheegay in xaaladda dembiyada abaabulani ay imika marayaan meel khatar ah, cawaaqibka dembiyada abaabulanna ay dhibaato weyn ku hayaan dadka ku lug leh, dadka ay saameeyaan iyo guud ahaanba bulshada. Waxaa sidoo kale luma qiyamka iyo ammaanka uu qofku dareemayo, sida warbixinta lagu xusay, tii ay dadka shacabka ihina ay ka cabsanayaan inay ka qayb galaan baaritaan horaadyada iyo sidoo kale dacwooyinka yaalla maxkamadaha marka loo baahdo in dacwad lagu qaado dembiilayaasha. Kooxaha gaangiska ah ee dembiilayaasha ihi waxay handadaan oo aamusiyaan markhaatiyaasha. Taasi waxay ka dhigan tahay in baaritaanka dembiyada ee khuseeya shabakaadka dembiyada gala ay dhib badan tahay in la dhammaystiro. Taa waa inaanu bedelnaa, waxaana bedelaynaa haatan, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda dalka Sweden Gunnar Soren Folk Strömmer, isagoo raaciyey: dhaqanka aamuska waa in meesha laga saaraa, islamarkaana la xoojiyaa ilaalinta markhaatiyaasha. Waxaa sidoo kale muhiim ah in dadku ay aaminaan hanaankeena sharciga, islamarkaana dadka loogu yaboohaa wadiiqooyin ay ku badbaadi karaan iyaga oo la hadlaya hanaankeena cadaaladda, ayuu raaciyey wasiirka cadaaladda Strömmer. Yeelkeeda, sida hindisahan ku cad, qofka markhaatiga ah ayaa weli waxaa lagaga baahan yahay inuu ku markhaati furo si qarsan oo qura haddii ay jirto halis la taaban karo, islamarkaana ay khatar u bandhigmayaan naftiisa iyo dadka isaga qaraabada la ah. Sidoo kale, dembiga uu qofkani ka markhaati furaya waa inuu yahay mid la gudboon ama keeni karaa xabsi ugu yaraan 2 sannadood ah, tii oo aanay jirin qaab kale oo ammaanka qofkan loo dhowraarin karo. Waxaa intaa dheer in tillaabooyinka kale ee lagu ilaalinayo markhaatigu ay noqdaan kuwo aan ku filnayn, islamarkaana ay dhib badan tahay in la dhaqangeliyo, markaasoo ay habboon tahay in qofka markhaatiga ah loo dhagaysto si qarsoodi ah. Sharcigan ayaana markaa xitaa qofka markhaatiga ah waxa uu siin doonaa hubaal ku saabsan in xitaa garsoorayaasha iyo qareennada kiiska ku jira aanay marna helin heybta qofkaas markhaatiga ah. Kadib waxaa kiiska la xukumay dib u eegi doona qof ka socda shacabka, kaasoo loo soo magacaabay inuu hubiyo go'aankan maxkamadda haddii uu lacalla u baahan yahay in dib loogu laabto ama rafcaan laga qaato, maadaama uu go'aankaasi ku salaysan yahay xogta markhaati la qarinayo. Hindisahan ayaa markii lasoo bandhigay waxaa loo diray golaha sharci dejinta ee loo yaqaano Lagrådet, kuwaasoo qaybo badan oo ku jira dib u qaabeeyey, waxaana lagu wadaa inuu si sharci ah u hirgalo 1da Janaayo 2025-ka, oo ay imika 2 bil oo qorihii naga xigaan. Lagrådet waa hay-ad hoos tagta dowladda Sweden oo ay ku midaysan yihiin garsoorayaasha imika iyo garsoorayaashii hore ee maxkamadaha sare ee dalka Sweden, kuwaasoo ay shaqadoodu tahay inay dib u eegaan marka la keeno hindisayaal sharci ka hor inta aan si rasmi ah loo hirgelin. Waxaa hindisahan bilowgii siyaasad ahaan iskugu raacay xisbiyada imika talada haya ee midigta dhexe iyo midigta fog ee kale ah Sverigedemokraterna, Moderaterna, Kristdemokraterna iyo Liberalerna. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.